Aan ku bilaabay, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxa uu ka daafuray shir looga hadlayay mideynta canshuuraha dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee deegaanada Puntland, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland iyo xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland. Asad Siciidaad ayaa warkaas Garowe kasoo diray.
Shirkan ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ayaa ku saabsanaa sidii loo midayn lahaa madaxa xisaabeedka dowladaha hoose ee dowladda dhexe ee Puntland, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay afarta degmo ee kale ah Garowe, Gaalkacyo, Qardho iyo Boosaaso. Xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland Cabdirasaaq Siciid Nuur ayaa sharaxaad ka bixiyay ahmiyadda shirkan uu leeyahay.
Ujeeddada shirkan labada 3 maalmood soconaya waxa weeyaan, marka koowaad, in la diyaariyo chart of accounts ay leeyihiin dowladaha hoose oo la jaan qaadi kara ka dowladda dhexe. Kow, marka hore koodaa la mideynayaa, bal dowladaha hoose inaysan kala duwanaansho jirin habraaca xisaabyada ay isticmaalayso dowladda hoose Garowe iyo Gaalkacyo iyo dhammaan gobollada kale, inay horta one chart of accounts inay isticmaalaan. Kow, chart of accountskaasi misana inuu yahay mid la jaan qaadi kara kan dowladda dhexe. Taasi waxay inoo sahlaysaa inaynu helno one financial statement oo ku darka miisaaniyadda, markaynu miisaaniyadda kusoo darayno, in hal nidaam lagu warbixin karo, laguna soo laysuna dari karo. Arrintan afarta degmo ee aanu xulannay ee badanaa aad hadda u aragtaan inay laamiga yihiin, uma aanan xulan, maxaa la yidhaahdaay, duruufo gaara. Waxay ahayd inay yihiin degmooyinka ugu waaweyn ee hadda xagga dakhli ahaan ugu waaweyn.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo shirkan ka qayb galay ayaa sheegay in dowladda Puntland ay waddo qorshayaal lagu horumarinayo tiirarka dowladnimada.
Aad iyo aad bayna muddo horeba loogu baahnaa in la hirgeliyo nidaamka mideynta habxisaabeedka dowladaha hoose iyo dowladda dhexe iyo siday u wada shaqaynayaan. Innaga hanaanka dowliga aan rabna waxa weeye hanaan yeesha hal iridoo laga soo galo iyo mid laga baxo. Micnuhu ma ahan inuu noqonayo hanaan hal meel looga talinayo oo baahintii dowladnimada waynu baahinaynaa, laakiin waxaan rabnaa dowladnimadu inay isu ekaato oo isaga ekaato heerka ugu hooseeya ee tuulo ilaa iyo meesha ugu sarreysa, inay isu ekaato shaqada la qabanayo, nidaamka lagu shaqaynayo iyo maxaa la yidhaahdaa sida loogu adeegayo dadka intaba.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Xasan Sharic Cabdi oo shirkan furay ayaa mas-uuliyiinta shirkan ka qayb galay kula dardaarmay inay aqoonta halkan ay ka fahmaan looga baahan yahay inay ku dabaqaan shaqadooda.
Luqadda Soomaaliga ama horta luqadda dalka ah, markii cid inoo timaado ciddaas inaynu isfahno waa laga maarmaan, soo maaha? Laakiin markaan inagu isla joogno, fahamkeenna, hadalkeenna, caqligeenna, oraahdeena dhihidiisa, waxoo dhan waxaynu ku leenahay afkeena, soo maaha? Systemka dowladda marka lagu qancana, dee waxaa imaanaya transparency iyo in lagu kalsoonaado systemkaas wuxuu jiro. Si aynu u helno markaa systemkaas, waa inaynu hagaajinnaa system xisaabeedka dowladda Puntland, ama ahaada kan dhexe ama ahaada kan dowladaha hoose. Waa inuu jiraa wax isku mid ah oo marka la tago wasaaradda maaliyadda iyo marka la tago hadda haddii hadda afar degmaynu wadnaayo, degmooyinka kale xitaa markaan tagno ay yihiin wax isku mid ah oo la wada akhriyi karo, kan wasaaradda jooga iyo kan wasaaradda iyo kan xagga labadaba la wada akhriyi karo. Waxay ku imaanaysaa in afartan degmo oo degmooyinka dalka ugu waaweyna aynu ku bilowno. Kabacdi goortay afartan degmo iyo xisaabaadka iyo wasaaraddu isla qabsadaan, hadba degmadii markaa diyaara aynu samayno ilaa dhammaan xisaabaadka iyo madaxyada dowladda, dowladaha hoose ee dalka iyo dowladdu ay midoobaan oo ay wax isku mid ay noqdaan, in markaas aynu sidaa ku wadno.
Asad Siciidaad, Puntland TV, Garowe.